Maabka khariiradda qaaradda reer Yurub, dalka Albania iyo Turkiga waxaa u dhexeeya dalka Griiga oo qaaradda oo ka tirsan European Unionka, ururka midowda reer Yurub, oo isaga ina markaad gelayso aada u baahantahay fiisa reer Yuruba ama illegal iyo sharci darraa inaad ku gasho, dee wadooyinka Soomaalida ku gasho, labada inaad ku gasho. Ambulanskii aan u yeedhanay markii qiimaha aan ku heshiinay in dakhtar iyo nurse uu ina raaciyo, waxa uu dalbaday in fiisihii Turkiga la keeno. Waxa uu dalbaday in fiisihii transitka ahaa ee lagu marayay dalka Griiga la keeno. Fiisihii Turkiga markii aynu qabanay, fiisihii Griiga ayaan u tegay safaaradda Griiga ee Tareena ee dalka Albania. Iyadana waxaan ka dalbanay inayna siiyaan telefoonno wasaaradooda amraha dibadda, safaaradda intaba waxaan ka dalbanay in ay ina siiyaan fiisa transit oo aan ku dhex marno, ambulanskani ku dhex maro, waraaqaha ambulanska loo dhameeyo. Runtii waa dalkii noogu adkaa iyo qisadii ugu adkayd ee aan kala kulmo dalka Albania, in Griigu ay soo istaageen: "Maya, waa nagaga dhex baxsanaysaan ama German baa gelinaysaan, Schengen fiisaanu bixinaynaa, fiisaha waxa weeye European Unionka ay midowga ku yihiin haddaanu bixino, ama annagaa nagaga baxsanaysaan ama Yurubta kalaa gelinaysaan, ayaa permissionka haya." Waan idinkaga baxsan mayna, ninkan waa paralyze oo intana nawar buu qabaay, dhakhtarkan Turkigana waa ku soconnaay, aan idin dhex marno, dhulka marno. Runtii waa la diiday. Qoladii ambulanskana tago, waxaan niyow dee waraaqaha waa adkaadeen, Turkigu waa diyaar, laakiin Griigu in la dhex maro waa diideen oo laydinma dhex marayo. Waxaan u tagnay oo aan iskaga tegay IOMT, deetana diyaaradihii baan khaas ugu tegay. Waxaan weydiisanay ninkan inay inoo qaadaan, waxay ma qaadi karno. Waxaan weydiisanay saddex kursi oo isberber yaalla inaan ku qaadno. Waa markii nala diiday dhul inaynu marno oo mamnuuc ay tahay in dalka Griiga la maro, ambulanska Albaniyaankuna ma mari karo dalka haddaanu fiisa haysan, waa kayr sharci, xuduuddaa lagu celinaya. Maxaynan u baahanay inaynu nimaadno dalka Turkiga? Waxaan u tagnay diyaaradihii, waxaan weydiisanay saddex kursi oo isku yaalla inay noo kareeyaan. Diyaaradihii oo dhan waa wada diideen. Diyaarad kastoo dalka Albania ka baxaysa ama dalkala transit ku noqoto oo Turki tegaysa waxay diiday in saddex kursi ayna siiyaan, totally ay qaadaan. Waxaan dalbanay first classki gebigiisaba inaynu iska bixino, qaybta hore diyaaradda in aynu engage karaysano oo aynu wada qaadano, oo aynu waxa weeye qaybta hore diyaaradda karaysano oo aynu waxa weeye qayb ka noqono. Deetana way diideen diyaaradahaasina oo first classkii in yarka lagu qaado. Iyadana waxa weeye arrintaasi waxay noqotay arrin adag oo qalbiyan iyo moraaliyan ba dee daal u ahayd inay soo diidaan, oo arrintaasina la yidhi iyadana ma jirto, oo dee caqliyan iyo sharciyanba wax dhacaya maaha. Taasaa markaa dhalisay in aynu raadino diyaarad isaga u khaasa. In dhul la maraana waa mamnuuc, diyaarad caadiyo qaadaysaana ma jirto. Markaa diyaarad khaasa sababtaas markaa ku noqday ninkii koowaad ee diyaaradda air ambulance lagu qaado uu kusoo baxo. Markaa horta qisada air ambulanceku taasay ku timi in aynu waxa weeye kaga soo saarno dalka. Ballantuna waxay dee kaa tegi maayo. Markaa inaan dee dhinac fadhiyo iyo inayn xal tan ka madax bannaan aan raadino. Runtii diyaarado fara badan iyo shirkadaha diyaaradaha reer Yurub, Jarmalka, Ingiriiska, wadamo fara badan, kuwa dariska, dhammaantoodda xidhiir baan la wada yeelanay. Tii ugu macquulsanayd ee ugu qiimaha jabnayd ee cilaaqaadka ahayd ayaynu markaa soo helnay. Ilaahay mahadii ka gaadho. Diyaaraddaasi markaa waa tii keentay dalka Istanbul. Intaanayse keenin, yarku wuxuu kusoo galay dalka Albania sharci darro oo basaboor maran buu ahaa. Taasina markaa waxay kaliftay in airportkii diyaaraddu aanay ka kacaynin, dee inta khuruuj iyo intani helayo. Marka xarunta sare ee immigrationka aanu isla gaadhnay oo aanu isla tagnay in warqadda loo soo dhameeyo uu kaga baxayo dalkan. Deetana waxaanu aakhirkii isla waafaqnay in garoonka diyaaradda dhinacun laga siiyo, maadaama uu sharci darro kusoo galay, iminkana inay bilaa entry lagu baxo. Marka basaboorka Mursal bilaa entry buu ahaa, khuruuj iyo dakhuul toona looma saarin. Albaaniyaankuna naxariis Awgeed iyo in dalka uu iskaga baxaba, waxay aqbaleen madaxda immigrationka ee saree dalka Albania in ay fasaxaan, iyagoo markaa dee intaa ku tabarucanayo, caawinaya gorgortan fara badan iyo hawl fara badan daraaddeed. Diyaaraddii markaa sidii bay ku kacdo, dalka Istanbul buu yimi. Dalka Istanbul markuu yimi, dee aniga isagaa wada soconay. Aniga dee dhakhtarkii markaa ugu jabnaa ee Soomaalidu ay joogaan ee Jabuutiyaanku ay joogaan ayaan dhigay. Dad fara badan oo noocana lamidana daaweeyey oo lafaha xanuunada noocan oo kalea iyadana qayb ka qaata ayaa daweeyey. Dad fara badan umay dadaal yaraysan oo qayb bay ka qaateen akoonka ehelkoodu hayo, waana akoonka quraatee legitimate-ka ah Ceergaabo ay walaashii ku hayso, waxa oo Somtel leh oo Telesom leh, muxuu ahaaye, Saad leh oo akoon Dahabshiila leh. Waana halka quraata ee waxa weeye aynu jecelnahay inaynu dawooyinkiisa ugu ururino oo aynu qayb ka wada noqono. Waanan uga mahad celinayaa shaksi kasta oo qayb ka qaatay intii hore wadnihii Albania lagu qalay, qayb ka qaatay runtii arrintii diyaaradda oo ay family ahaan iyo qabiil ahaanba arrintaa aan si khaasa uga qaadnay intii ay khusaysay, qaybta ka noqonayay oo ay Garxajis khaas u ahayd. Marka aan idinku daro dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, qofna $1 oo biyaha lagu cabo lagama hayo. Arrinta Mursal ku baxday 100% ee diyaaradiisa khusaysay faamiliga iyo beesha ka timi oo si khaasa qadka telefoonada aanu kala xidhiidhaynay oo aan one by one uga soo qaadaynay. Marka taasi waxay ahayd tu khaas ay isaga leeyihiin eheliyadda iyo qaraabada iyo beesha Garxajis ee yeelku uu kasoo jeedaa. Dowladda Soomaaliyeed $1 kumay darsan diyaarad iyo dawo toona, ticket iyo dawo mid toona kuma laha. Cid kale oo siyaasada oo iyadana dawo iyo daryeel iyo qarash midnaba ku darsatay, $1 ha uga yaraadaane, ma jirto. Oo waxa weeye safaarad, dowlad, madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, golaha wasiirada, baarlamaanka, kuwa xagga iyo kuwa xaggan iyo kuwa maamul goboleed, mid shaqa ku lahayd Mursal ma aysan jirin, marka laga tago de waxa weeye eheliyadda oo qaybta diyaaradda runtii qayb ka qaatay oo aan uga mahad celinayo qof kasta oo kii kasoo shaqeeyey iyo kii bixiyeyba aan mahadgaara waxa weeye uga dirayno. Mursal waa 21 jir, duniyu da'yar. Taasaa markaa sababtay xaaladihiisa duruufeed qof dul taagani kama dul dhaqaaqeen. Idaacadda Radio Alcadaalana malaayiin dollar bay gurtay, lacag ka badan $1 million oo tabarucaada oo cid walba saameyn ku yeelatay baynu gurnay. Midna igumay qaadan wax ka badan 2 saacadood iyo 3 saacadood. Macnaheedu may ahayn waa la hagraday ama anigaa lay diiday dhaqaale aan yarkaa ku daweeyo, laakiin maan haynin jaanis aan ku fadhiisano oo aynu tabarucaadkeennii iyo stuudiyaheennii London ee aynu wax ku guri jirnay aynu intaba ku gurno. Maynaan haynin jaaniska. Weli telefoonada idinmaan furna, waan idin siinaya in yar dulqaata, qisada dhamaysto. Maan jaaniska markaa maynaan runtii helin, laakiin waxa iyada meesha taalla haddaba waa guntii iyo gabagabadii. Mursal maanta waxaa maskaxdii ka gaadhay infectionka ay sababtay dhaxantu. Waxa iyadana jaban sidaa daawanayseen lafdhabarta oo qofku halkuu ka kacayay paralysis-ka ku kaliftay, oo iyadana operationkeedu uu noqday $17,000. Waxa uu yaalaa ICU-ga oo iyadana $250 habeenkii sida ku qoran warqadda. Waxa iyadana intaa dheer dawooyinkii mishiinkii infectionka saarayay ee nabarada ka nuugayay. Saddex qaybood bay u kala qaadeen. Qaybi waxa weeye in infectionka lala dagaalamo, waana xaaladda uu iminka ku jiro, hadday tahay nabar iyo hadday tahay maskaxda iyo hadday tahay dhaxanta lafteedii dagaal lagula jiro, oo dawooyinkoodu ay noqonayso long term, ugu yaraan sanad sidaan filayo ay gaadhayso oo ay 6 bilood uga kordhinayeen. Labadaa marka laga soo tago la dagaalanka infectionka, saddex qaybood baa yaalla. Midi waxa weeye nabarka weyn ee dhabarka kaga yaalla, midna waa nabarka ka hooseeya ee isaguna bileedhka leeg ee lafu ay muuqdaan oo aan u muuqan dadweynaha, miidiyuhuna aanay saamaxaynin inaynu publicly iyo bannaan soo dhigno, aan laga ogolayn xataa qaybta Facebooka Iyadoo la ilaalinayo qulubta iyo.